Shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyey abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'anaya iyo dhulka xaalufay waa kuwo aad u xanuun badan. Abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluusha oo marar badan horseeday macaluul fara badan, sida dhacday sannadkii 2011-kii, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabkao dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas ka leh, oo kaashanaya khubaro gudaha ah iyo dibadda, waxaan la imaan doonnaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaaraha. Istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadi'da caalamiga ah ee adkaysiga aafooyinka ama resilience. Intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin, ilaan waa wax Ilaahay shaqadiisa ahe, haddana waxaa loo diyaar garoobi karaa natiijada ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilowday dhowr iyo toban sano ka hor, welina way socdaan. Dowladdeennu waxaa mas-uuliyad gaara iska saari doontaa dhammaystirkii dib u heshiisiinta bulsho. Waxaa ceeb nagu ah in sanadka 2017-ka ay weli ka kala qobsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan. Habeenkii la i doortay, soo hodintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan. Dib u heshiisiintu ma aha in la isa soo hor fadhiisto oo keliya. Mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseedda in laisku soo dhowaado. Dowladdeenna waxay xoogga saari doontaa dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo. Si xal waara loogu helo, waxaana u mahad celinayaa madaxdii iiga horraysay xilka oo dadaal buuxa ee ka geystay arrintaas, iyo Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa oo runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinayno shaqadii ay halkaas ka qabteen ee dadka waalaha lagu heshiisiinayay. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa hannaan cad oo loo maro dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku diriirsan dacallada dalka. Waxaan ku kalsoonahay in wax badan aan ka qaban karno insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo walaalaheen Somaliland waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, waxaana naga go'an in aan sii wadno si aan uga mari dhalinno hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, sarraynta sharcigu waa udubdhexaadka dowladnimada. Sida ugu habboon ee lagu gaari karana waa xoojinta iyo tayeenta nidaamka cadaaladda dalka. Dowladdeennu waxay dib u eegis qoto dheer ay ku samayn doontaa nidaamka cadaaladda, waxayna si dastuuri ah u xoojin doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, awoodda sharciga. Waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciga uu noqdo kii sarreeya oo loo sinaado. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa biyo kama dhibcaan ah in la soo celiyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladdooda. Waa in shacabku ay dowladdu u arkaan mid u shaqaysa ee aan ka shaqaysan, mid u adeegta ee aanan ka adeegan.
Mid u turta oo aan ku tuman, mid u roon oo aan raran. Taas si loo helo, dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo dib loogu soo celinayo kalsoonida luntay ee shacabka iyo dowladda. Dowladdu waxay astaan u noqon doontaa adeegga shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dowladda taageeraan, ileen iyagaa iska leh. Waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga. Waxaan ka rabnaa inay dhiibaan canshuurta ama dhaqaalaha dowladda ay ku shaqaynayso, maxaa yeelay daacad kasta aan ahaado waxaan ka shaqayn karaa oon maamuli karaa wixii lii dhiibtay. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdoodu taageeraan oo dhaqaalaha aysan ka hakran oo ay canshuurta bixiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga soo tago amni xumada, cadowga labaad ee ragaadiyey dalka iyo dalkan iyo dadkan waa saboolnimo iyo fakhri oo baahsan. Shaqola'aantu way ka badan tahay 80%. Taasi waxay keentay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo matala in ka badan 70% ay rajo beel noqdaan, isla markaasna dalka ka hayaamaan, iyagoo u baxsada Yurub iyo Ameerika. In badan oo ka mid ah oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna waxay ku dhammaadeen oo ay ku baaba'een ay ku dhinteen badaha u dhexeeya Afrika iyo Yurub. Qaar kalena oo badana waxay ku jiraan xabsiyada ku yaalla dalalka ay u tahriibeen iyo dalalka ay joogaan qaarkood. Xitaa qaar badan oo ka mid ah oo dhallinyarada ay marin habaabiyeen kooxda argagixisada ah oo waa kuwa rajada iyo nolol ka raadiyey inay kooxahaas ku biiraan. Aniga waxaan ahay waalid leh carruur kuraya ah. Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leeyihiin in ubadkaagii ay badda ku dhintaan ama ku dhammaadaan ama lagu haysto xabsiyo shisheeye. Dowladdeenna waxay ahmiyad weyn siin doontaa kobcinta dhaqaalaha, iyadoo taabagelin doonta barnaamijka qorshaha horumarinta qaranka ee xukuumaddii iga horreysay ay samaysay. In badan dowlad goboleedyaduna ay ansixiyeen, isla markaana deeqbixiyaashu ay soo dhoweeyeen. Qorshahaasi wuxuu si cad u qeexayaa dhabbaha loo marayo kobcinta dhaqaalaha, wuxuuna ahmiyad gaar ah siinayaa jihaynta iyo howlgelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Qorshaha horumarinta qaranka ee 3da sano oo soo socota wuxuu abuuri doonaa fursado shaqo iyo kuwo ganacsi oo aad u badan, wuxuuna horseedi doonaa in la dhiso qaybo muhiim ah oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladdeenna waxay hubin doontaa in qorshahaasi uu ka tarjumo baahida iyo aragtida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay qaadatay hannaanka federaalka ah. Dowladdii hore waxay ku ammaanan tahay inay soo dhistay afar dowlad goboleedyo, iyadoo Puntland ay horay u sii jirtay, hooyana u ahayd hannaanka federaaliga ah. Dowladdeennu waxay ka sii ambaqaadi doontaa halkii ay maraysay, insha Allah. Waxaana xoojin doonnaa wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan dhinacyada amniga, dowladnimada, ganacsiga iyo arrimaha bulshada. Waxaan dhisi doonnaa guddiyada ay dastuurku faray ee loo asteeyey inay xoojiyaan cilaaqaadka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Si gaara waxaan dowlad goboleedyada isaga kaashan doonnaa Sare u qaadaynaa dakhliga labada dhinac, wadaagaynaa khayraadka.